Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiiba meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo aad inooga barateen habeen walba saacaddu markay tahay 11-ka caweysnimo, balse caawa aanu soo hormarinay oo hal saac aanu soo hormarinay si ay uga faa'iidaystaan daawadayaal fara badan oo dunida daafaheeda markaasi ku nool. Maxamed Siciid Saxaafi ayaa aalaba barnaamijka igala qayb qaata. Maxamed, soo dhawow.
Waayahay, sidoo kalena nagu xasuusinta haddii Eebe idmo toddobaadka inaanu haddii Eebe idmo soo socdaynu dib ugu laaban doono waqtigii aad nooga barateen ahaa 11-ka fiidnimo, marka laga reebo caawa keliya oo barnaamijku uu hawada soo galay 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi alaab waxay ku saabsan yahay su'aalo kala gedisan oo ka yimaada dhinacyo kala gedisan, islamarkaana daawadayaasha meel bay joogaan ay kaga qayb qaataan xagga Skype-ka.
Waa tahay Maxamedo, barnaamijkeenu sidii caadada ahaydba habeen walba daawadayaashu waxay halkan markaasi kaga jawaabaan su'aalo kala gedisan, anagoo markaasi su'aalo ka weydiina aqoon guud iyo weliba dhanka diinta, maadiga iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi aan halkan ku soo diyaarino.
Waxaa sidoo kale aan la iloobi karin islamarkaana xasuus ah in barnaamijku yahay qaybtiisii saddexaad oo aynu samaynayno toddobaadkan, iyadoo toddobaadkii ugu horreysay haddii inaynu xasuusino daawadayaasha meel walbay joogaan xagga dhibcaha sida lagu kala horeeyo, maadaama lagu tartamayo abaalmarinta oo barnaamijka haddii Eebe idmo bishiiba hal mar la siin doono daawadayaasha ka soo qayb galay amase ugu dhibcaha badnaa. Toddobaadkii ugu horreey barnaamijkeenu bilaawna waxaa ugu dhibco badnaa Maxamuud Saciid oo joogay magaalada Frankfurt ee waddanka Germany, islamarkaana ilaa iminka hoggaaminaya dhibcaha ugu badan ee barnaamijka, wuxuuna Maxamuud leeyahay 3 dhibcood. Isla toddobaadkaas ugu horreeyay, toddobaadkeenii ugu horreeyay barnaamijka, waxaa isna hal dhibic oo qura helay Ibraahim Maxamed Axmed Hurdaaye oo joogay magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa amase waddanka Koonfur Afrika. Toddobaadkii tagay ee ahaa barnaamijkeena qaybtiisii labaad ama toddobaadkii labaad ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa, Jamiilo, sida aynu wada ogeen waxaa aad barnaamijka ugala qayb galay ama ka qayb gala iraada waddamada Holland iyo Norway oo iyagu barnaamijka aad ugu tartamay, qadadka soo galay u badnaayeen nasiib wanaag. Waxaanu dhibcihii qaatay dadkii dhibcaha keena ka mid ahaa Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, waxay leedahay hal dhibic oo qura. Isla wadanka Norway waxaa isagana Maxamed Cabdulle oo jooga wadankaas Norway wuxuu leeyahay hal dhibic oo qura. Fardowsa oo joogta wadanka Australia iyaduna waxay leedahay hal dhibic oo qura. Magaalada ta London, Zakariya Sheekh Daahir oo jooga magaalada ta London wuxuu leeyahay isaguna hal dhibic oo qura.
Waa tahay Maxamedow, sidii caadada ahaydba dadweynaha waxaanu ogeysiineynaa in qof walba oo jecel barnaamijka inuu ka qayb qaato uu tago markaasi meel leer wanaagsan leh, islamarkaana ugu talagalay inuu barnaamijka ka qayb qaato barnaamijka, maadaama maqal iyo muuqaal uu yahay, islamarkaana dadka TV-ga si toosa looga daawanayo. Waxaa sidoo kale aan dadweynaha ka codsanaynaa inay keligood uun ka qayb qaataan barnaamijka, islamarkaana qofka la fadhiya aysan su'aalaha weydiinin. Waxaa kaloo iyana inaga xasuusa qofku inuu haysto microphone wanaagsan oo codkiisa si wanaagsan loo maqli karayo, islamarkaana waa inuu su'aasha si wanaagsan u dhageystaa. Waxyaaba kale iyana naga xasuusa waxaa ka mid ah.
Waxaa sidoo kale aan loobi karin islamarkaana naga xasuustay in qofku uu yahay 18 sano qof ka weyn, iyadoo ay muhiim tahay da'daada inay 18 sano ka weynaato. Waxaa kaloo naga xasuusin inuu qofku markaa xirto dhar ku habboon barnaamijka, maadaama aad tahay maqal iyo muuqaal qof laga arkayo caalamka idil. Su'aaluhu waxay ka imaan doonaan haddii Eebe idmo dhinacyo kala gedisan oo ay ka mid tahay xagga dalka, diinta, dhaqanka, luqadda Soomaaliga, sayniska iyo weliba aqoonta guud.
Guud ahaana barnaamijkeeni caawa waxaa barnaamijka alaaba soo saara Cabdixaafid Maxamuud. Dhanka markaasi farsamada habeenimadan waxaa inoo jooga Cabdiqani Maxamuud Ba. Dhanka su'aalaha barnaamijkana waxaa gacan weyn inaga siiya Amina Muuse Weheliye, Maxamed Xirse Aadan Teera iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud oo isagana su'aalo fara badan oo deynaya habeen walba markaasi inoogu deeqa. Maxamed, waxyaabaha kale ee caawa barnaamijka markaasi aanu ku soo qaadan doona maxaa ka mid?
Su'aalahan ayaa ahaan doona gebi ahaanba kuwo aynu soo xulnay oo aynu ka soo xulnay qaybo kala gedisan si markaa daawadayaashu u helaan fursad ah in su'aaluhu ay kala gedisnaadaan. Waxaa sidoo kalena soo gaaray iimaylo fara badan oo codsiyo ah oo ay dadkuna weydiinayaan meesha laga heli karo barnaamijka. Waxaanu jecelnahay inaanu xasuusino daawadayaasha meel bay joogaan barnaamijka markii ay rabaan inay ku darsadaan Skype-ka, qof walba siduu u yaqaano qof marka ku darsanaysid meesha wax aad oo full name uu ku qoran yahay ama magaca buuxa, si ay markaa kuugu suurta gasho inaad ku qortid Kulan iyo Wax Kororsi, kadibna aynu ku aqbalno. Iyadoo weliba toddobaadyadan, Jamiila, sida la xusi karo ay jireen boqolaal qof oo iyagu barnaamijka ku soo kordhay, fikrado fara badan oo barnaamijka lagu sii qurxinayana nagu darsaday, aanu jecelnahayna inaanu kaga mahad celinno meel walba ay caalamka joogaan.
Waa tahay, waxaa kaloo iyana naga xasuusa in dad badani, Maxamed, oo ay sheegaan in markaas ay ku darsadeen magaca balse aanan weli la aqbalin. Waxaa laga yaabaa inay magac kale ku darsadeen, balse midkan qofku markuu ku soo darsanayo waxaa ku qoran meesha kore ah Saxaaf. Sidaa darteed haddii uu magaca oo buuxo ku keeni waayo, waxa uu ku qori karaa Kororsi amaba Kulan si markaasi uu u helo magacyo la mid ah, islamarkaana barnaamijka uu ugu darsan karay. Barnaamijkeena ayaan Maxamed u gudagelaynaa. Waxaanu jecelnahay qofka ugu horreeya habeennimadan barnaamijka ka qayb qaadanaya magaciisa iyo halka uu joogo inaanu ku bilowno. Maxamed, soo qabo qofka inoogu horey.
Waayahay, daawadaha ugu horeeya ee qaybteeni saddexaad barnaamijkeena caawa kulan iyo wax kororsi fursadda u yeeshay ayaan jeclahay inaan u gudbo, iyadoo weliba tartanku inoo furan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Deeqo.
Magacaagu waa?
Deeqo.
Deeqa, maxaa lagugu dara adoo raaliya, magacaago dhammaystiran?
Deeqo Cabdi.
Deeqa Cabdi, xaggee joogtaa, Deeqa?
United States.
Ya?
United States.
Deeqa oo joogta waddanka United States of America amase waddanka Maraykanka. Deeqa Cabdi, waxaad tahay qofkii ugu horreeyay barnaamijkeena qaybtiisii saddexaad ee caawa nagala qayb qaata. Su-aasha ugu horeysa, waxaad sheegtaa, Deeqa, sheeg taariikhda maalintii ay Samsam Maxamed Faarax ay oo ah orodyahanada Soomaaliyeed ee ka qayb galay ciyaaraha Olombikada magaalada ta London. Waxaad sheegtaa maalintii ay Zamzam Maxamed Faarax ay calanka Soomaaliya la dhex martay garoonka weyn ee Olympic Stadium oo martigelinayay ciyaaraha Olombikada ee magaalada ta London. Haddaan kuugu celino, Deeqa, waxaad sheegtaa taariikhda maalintii ay Zamzam Maxamed Faarax oo ah orodyahanada kamid a orodyahanada kaga qayb galay ciyaaraha Olombikada magaalada ta London ee matalaya dalka hooy Soomaaliya. Waxaa sheegtaa maalintii ay Zamzam ay calanka Soomaaliya la dhex martay garoonka weyn ee Olympic Stadium oo martigelinayay ciyaaraha Olombikada ee magaalada ta London lagu qabanayay sanadkan 2002.
Ma xasuustaa buu.
Deeqa Cabdi oo joogta wadanka Maraykanka, islamarkaana ahayd qofkii ugu horreeyay ee nasiib ku yeeshay inay caawa barnaamijkeenii saddexaad ee kulan iyo wax kororsi nagala qayb qaata. Su-aashii aan weydiinay jawaabteedii saxdaan aan jecelahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Karoon.
Waa tahay, Maxamedow, Deeqa waa ay dadaashay run ahaantii, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka lagu bilaabo, balse waanu ka xumahay, ma aysan haleelin su-aasha markaasi jawaabteeda saxda ah. Samsam maalintii ay la dhex martay calankeena buluuga ah ee xidigta markaasi shanta gees dhexda ku leh waxay ahayd maalin Jimco ah, 27-dii bishan Julay 2012-ka. Sidaa darteed waxaan filayaa inuu qof walba xusuusnaan karo maalintaasi qiimaha laheyd ee calankeena buluuga ah islamarkaana xidigta dhexda ku leh ay markaasi Samsam la dhex qaaday malaayiin dad ah oo ishii ku haya markaasi telefishinada caalamka.
Waayahay, Deeqa Cabdi oo joogtay wadanka Maraykanka ayay ahayd oo qofkii ugu horreeyay ee caawa barnaamijkeena qeybtiisii saddexaad ama toddobaadkiisii saddexaad nagala qayb qaatay ee kulan iyo wax kororsi. Qadadka ayaa aad u fara badan, balse sidoo kale waxaan Deeqa kaga mahad celinaya iyo dhammaan daawadayaasha aan jecelnahay inaan xasuusino sida Deeqa ay hadda barnaamijka uga qayb qaadato kale, muuqaal wanaagsan, codkeedu faseex ahaa, ay weliba joogto wadanka Maraykanka oo ah islamarkaa qaarad kale. Dadka qaaradda Yurub oo kale waxaa laga yaabaa inay ka dhow yihiin amase internetkooda uu ka wanaagsanaa karaba, laakiinse aynu jecelnahay sideedoo kale inay noqoto. Waxaan jeclahay qadadka fara badan inaynu fursadda siino daawadayaasha meel walbay joogaan, iyadoo weliba abaalmarino lagu tartamayo. Aan siino qadka xiga iyo weliba Jamiila.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaada iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Muuse Cali Macalin oo jooga waddanka Sweden.
Muuse Cali Macalin.
Oo jooga waddanka Sweden.
Waa tahay. Muuse, caawo waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato.
Si fiican.
Ka waran fursadan oo kusii TV-ga caalamiga Universal, isla markaana barnaamijkan maqal iyo muuqaalka ah?
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waqti badan 2 maalin horeeto isku dayaya inaan kasoo qayb galo, marka way ku adkaatay, laakiin awada fursad u yeeshay inaan ka qayb galo.
Annaguna aad baa ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato si maqal iyo muuqaal ah. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay in lagu weydiiyo su-aasha labada barnaamijka.
Si fiican.
Waa tahay, waxaad sheegtaa magaalada markaasi Hobyo gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya. Magaalada Hobyo gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada Soomaaliya?
Haddaa su-aashaas ku dayo, waa gobolka Galgaduud.
Waa tahay, markaas waa dadaashay. Waxaa markaas ila fadhiya Maxamed Saciid oo aan weydiinayo su-aasha markaasi aan ku weydiiyey jawaabteedu inay sax tahay iyo in kale. Maxamed.
Waayahay, Muuse Cali Macalin oo jooga wadanka Sweden ee qaaradda tan Yurub, su-aasha la weydiinay ahayd waxaa sheegtaa magaalada Hobyo gobolka ay hoos timaado gobolada dalka ee Soomaaliya. Wuu isku dayay, laakiin gobolka saxda ay hoos timaado magaalada Hobyo waa gobolka Mudug ee gobolada dhexe ee dalka ee Soomaaliya.
Aad baa ugu xumahay, waa dadaashay Muuse, balse ma aadan haleelin jawaabta saxda ah. Waxaanu jecelnahay qofka xiga inaan u gudubno, Maxamedow.
Waayahay, sida la sheegay qadadkoo fara badan, waxaan mar labaad jeclaa inaan Muuse Cali Macalin aan uga mahad celiyo oo joogo waddanka Sweden, sida wanaagsan ee codkiisa loo maqli karay, muuqaalkiisa oo aad u wanaagsanaa oo kaamarada si fiican iskugu aadiyey, iyo weliba meesha uu fadhiyo oo aan meel aan buuq lahayn, xagga iftiinkiisuna oo aad u wanaagsanaa, taasna ay muujinayso in uu ahaa qof u soo diyaar garooba barnaamijka inuu ka qayb galo, isagoo markaa diyaariyey dhinac kasta uu kaga qayb geli karay. Qadadkoo fara badan iyo qadka xiga iyo Jamiila Xasan Garoon.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa Deeqa Maxamuud Yuusuf, waxaan iga soo wacayaa dalka Norway.
Deeqa, waxaan filaya toddobaadkii horena inaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aada u weyn.
Ka waran fursadda caawa barnaamijkan maqal iyo muuqaal ah ee markaasi kuu sahlaya in adigoo lagu jeedo aad ka jawaabto su'aalaha?
Runaantii waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaan dhihi karaa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee idaacadda Universal ka baxay TV-ga ayuu ka mid yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Toddobaadkii hore su'aashii ugu horeysa waa aad ka jawaabtay, balse midii labaad ayaa hareer martay. Caawa ka waran, ma is leedahay su'aalahaasi markaas ilaa iyo inta aad ka daalayso waad ka jawaabi karaysaa?
Insha Allah kulley waan dadaali doonaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Asaxaaf ayaa ku weydiinaya su'aasha kugu soo aada, Maxamed.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, islamarkaana ka mid ahaa dadkii toddobaadkii hore barnaamijka nagala qayb qaatay. Toddobaadkii hore haddaan ina xasuusiyo, Deeqa waxay leedahay hal dhibic. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka dhibcaha leh ayay ka mid tahay. Aan rajaynayna su'aashay aan ugu talagalna caawa barnaamijka Deeqa ku soo aaday ee nasiibkeeda inaan weydiino. Deeqa, waxaad sheegtaa degmada Kuntuwaarey gobolkee ayay hoos timaadaa gobollada dalka ee Soomaaliya? Deeqa, waxaad sheegtaa degmada Kuntuwaarey gobolkee ayay hoos timaadaa gobollada dalka hooye ee Soomaaliya?
Waxay hoos imaadaa Shabeellada hoose.
Deeqa oo joogta wadanka Norway ayaan jecelahay haddii ay saxday su'aasha iyo haddii kale inaan u gudbiyo Jamiile Xasan Garuun oo stuudiyaha ila joogta.
Aad bay u mahadsan tahay Deeqa. Run ahaantii waxa ay markaasi haleeshay su'aasha saxda ah, iyadoo ahayd toddobaadkii ugu horreeyay qofkii ugu horreeyay ee su'aala ka jawaaba. Caawana waa qofkii ugu horreysay ee su'aasha saxda. Waxay ahayd su'aashu degmada Kuntuwaarey gobolka iyo hoostimada gobollada Soomaaliya. Waxa ay timaada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kaga jawaabtay su'aashaas sidii saxda ahayd. Deeqa, sacab ayaad leedahay, aad baa u mahadsan tahay. Maxamedow, su'aashii saxdeed ayay heshay toddobaadkii horena. Deeqa waxay ahayd qofkii ugu horreeyay ee iyaduna su'aal ka jawaabay.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway ayaa waxa ay leedahay toddobaadkii hore iyo toddobaadkan marka la isku daro laba dhibcood aynu ugu hambalyeynayno. Waxaa keliya oo ka horreeya iminka Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany. Macnaheedu waxa weeyaan Deeqa kaalinta labaad ay iminka ku jirtaa. Laga yaabay su'aashan hadday ka jawaabto inay noqoto kaalimaha koowaad ee dadka ugu dhibcaha badan barnaamijkan. Deeqa Maxamuud Yuusuf ayaan jecelahay su'aasha kale inaan u gudbiyo oo ah: Deeqa, waxa aad sheegtaa tirada waddamada la isku yidhaahdo IGAD. Waa IGAD oo laga soo gaabiyey Intergovernmental Authorities on Development, IGAD. Waxaad sheegtaa waddamada la isku yidhaahdo IGAD iyo weliba tira ahaan wadamadaas inta ay yihiin. Magacyadoodaad sheegaysaa marka koowaad, markaba labaadna waxaad sheegaysaa tira ahaan magaca IGAD. Waxaa laga soo gaabiyey, haddaan mar labaad ka xusuusino, Intergovernmental Authorities on Development, IGAD, waddamada la isku yidhaahdo magacooda iyo tira ahaan.
IGAD waxaa ka mid ururka IGAD waxaa ka mid Soomaaliya, Ethiopia,
Kow. Laba.
Waxaa kaloo ka mid waxaa Kenya,
Saddex.
Waxaa ka mid waxaa kaloo ka mid waddamada Afrika Jabuuti,
Afar.
Waxaa ka mid ah wadanka Suudaan.
Wadanka Sudan, shan.
Waxaa kaloo ka mid IGAD, runaantii intaas ka badan ma aqaano.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, islamarkaana su'aashii aan weydiinay aan jecelahay jawaabteedii haddii ay keentay ama haddii ay soo dhaweysayba inaan u gudbiyo Jamiila Xasan Garuun. Jamiila.
Aad bay u mahadsan tahay Deeqo, waa ay dadaashay run ahaantii, balse waxa aad moodaa in ay markaasi soo dhaweysay wadamadaasi qaar badan oo ka mid ah, afar wadan oo kamidana ay sheegtay. Run ahaantii aan idhahdo shan ayay markaasi ka jawaabtay. Wadamada markaasi la isku yiraahdo IGAD waxa ay kala yihiin waa sideed wadan tiro ahaan, waxaana ay kala yihiin Jabuuti oo ay Deeqa sheegtay, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Uganda iyo weliba Sudan.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, islamarkaana ka mid ahayd daawadayaasha barnaamijka toddobaadkii hore ee ka qayb qaatay. Haddaan xasuusino, Deeqa toddobaadkii hore waxay heshay hal dhibic, toddobaadkanna waxay heshay dhibic kale. Su-aashii labaad aynu weydiinay ee IGAD mayse ka jawaabin. Taa macnaheedu waxa weeyaan Deeqa waxay leedahay laba dhibcood oo ay toddobaadkii hore dhibic keentay, toddobaadkana dhibicay keentay. Waxaa keliya oo ka horeeya Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany. Waxaan jecelahay daawadayaasha iyadoo ay fara badan yihiin sidoo kale inaan waxyaabaha la xasuusin karo aan u gudbo. Jamiila.
Waa tahay Maxamedow, run ahaantiiba waxaa diyaara qadka xiga ee barnaamijka inaanu markaasi soo qabano. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso?
Farxiya Cabdilcasiis, wadanka Jordan.
Farxiya.
Farxiya Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Haa.
Okay, Jordan aa joogtaa?
Haa, wadamada Jordan.
Jordan, qofkii ugu horeeyay ee Jordan naga soo waca ayaa tahay. Ka waran adigoo Jordan jooga inaad ka qayb qaadato barnaamijka caawa si toos uga baxay telefishinka Universal, islamarkaana maqal iyo muuqaal?
Ayo, aad mahadsantahay Maxamed, waan idin salaamayaa.
Annaguna aad baan kuu salaamayna, waan ku faraxsannahay ciddaadoo dunida daafaheeda jooga inay kaa arkaan Universal maqal iyo muuqaal, islamarkaana su-aalaha aad ka jawaabaysa. Caawa waxaan filaya inaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha.
Aad diyaar waa, aad iyo aad.
Maxamed Saciide Saxaaf wiilal fadhiya ayaa su-aasha xigtay barnaamijka ku weydiin doona.
Waayahay, Farxiye Cabdicasiis oo joogta wadanka Jordan, waxaan jecelahay inaan su-aalihii aan barnaamijka ay nasiib ku yeelatay inaan u gudubno. Farxiye, waxa aad sheegtaa madaxweynaha iminka talada haya ee wadanka Maraykanka, Barack Obama, ma madaxweynihii 15aadba, ma madaxweynihii 89aadba, ma madaxweynihii 44aadba, mise waa madaxweynihii 100aad ee soo mara wadanka Maraykanka? Farxiye Cabdicasiis, haddaan kuugu celino su-aashaas, waxaad sheegtaa madaxweynaha iminka talada haya ee wadanka Maraykanka waa Barack Obama, ma madaxweynihii 15aadba, ma madaxweynihii 89aadba, ma madaxweynihii 44aadba, mise waa madaxweynihii 100aad ee soo mara wadanka Maraykanka?
Wallahi madaxweynayaal badanaa soo marta, waxaan leeyahay madaxweynihii 49aad inuu yahay.
Madaxweynihii
49aad.
Waayahay, Farxiye Cabdicasiis oo joogta wadanka Jordan, su-aashii aan weydiinay haddii ay sax tahay iyo in kale waxaan jeclahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Garoon.
Waa tahay, Farxiyo waa ay dadaashay run ahaantii, balse waa ay hareer martay jawaabta su-aashaasi. Waxay ahayd su-aasha lagu weydiiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama, madaxweynihii 15aadba, madaxweynihii 89ba, madaxweynihii 89aadba, madaxweynihii 44aadba, mise waa madaxweynihii 100aad ee soo mara wadanka Mareykanka? Su-aasha saxda ah waxa weeyaan waa madaxweynihii 44aad ee soo mara wadanka Mareykanka.
Sida aawadeed Farxiye Cabdicasiis waxa ay sheegtay 49, mana ahayn lambarada aynu markaa sheegnay, laakiin 44aad buu ahaa. Kolley Farxiye sidaas ayay aysan ku sheegin, waanu ka xunnahay. Si kastaba haatee waxay joogtay wadanka Jordan, islamarkaana waxaa la arki karaa muuqaalkeeda inuu si wanaagsan u fiicnaa, xagga internetka inuu wanaagsanaa, islamarkaana codkeeda uu fasiix ahaa, xagga iftiinkana uu ahaa run ahaantii mid aad u wanaagsan, maadaama ay dadaashay Farxiye Cabdicasiis oo joogta wadanka Jordan. Jamiila iyo weliba qadadka kale.
Waa tahay, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdullaahi ee jooga waddanka Netherland.
Cabdiweli Cabdulaahi. Waa tahay, intee joogtaa?
Netherland.
Waddanka Netherland aan joogaa. Adiga iyo Jamiilo iyo saxaafana waan islaamay.
Waa tahay, waa kaa guddoonay, mid taa lamida ayaanu awada kuu soo marinaynaa. Su-aasha xigta waxaan filayaa inaad u diyaar garowday.
Insha Allah si fiican.
Waa tahay, waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano wadanka Masar.
Waxaa loo yaqaanaa, haddaan isku dayo, Egypt.
Waa tahay, su-aashaas jawaabteeda inaad haleeshay
Ama waxaa loo yaqaanaa waddan Egypt ama Umudunya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Saciid Saxaafo la fadhiya ayaan weydiinayaa inaad haleeshay iyo in kale.
Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland ama Holland ee qaaradda tan Yurub, su-aashii la weydiiyena ay ahayd waxaad sheegtaa magaca kale ee loo yaqaano wadanka Masar ee qaaradda Afrika. Jawaabta saxda ayuu sheegay. Wadanka Masar ee qaaradda Afrika ku yaala waxaa loo yaqaano ama magaca kale loo yaqaano waa Egypt. Sidaa daraaddeed Cabdiweli Cabdulaahi oo jooga Netherland wuxuu leeyahay hal dhibic. Waxaanu jecelnahay inuu nala joogo, inagoo weliba usii gudbayna su-aalaha kale eenu jecelnahay inaynu sii weydiino barnaamijka aanu kaga qayb qaadan lahaa. Waana maqashaa Cabdiweli?
Allah Maxamed.
Waan kugu hambalyaynaynaa, hal dhibic ayaad usoo hoysay reer Holland ama wadanka Netherland dadka ku sugan ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan jecel inay ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay su-aashii labaad, maadaama tii hore ka jawaabtay, tii labaad inaan u gudbo. Waxaad sheegtaa Inta xubnood oo uu ka koobnaa baarlamaankii dalka hooye Soomaaliya sanadihii u dhexaysay ama u dhexeeyey 1960kii ilaa 1969kii. Ma aha baarlamaanka iminka jira, su-aasha si fiican u faham. Waxaad sheegtaa inta xubnood ee uu ka koobnaa baarlamaankii dalka hooye ee Soomaaliya uu lahaa sanadihii 1960kii iyo intii u dhexaysa 1960kii ilaa 1960kii, 69kii.
Su-aashaas jawaabteedii inkastoon xilligaas joogin, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa waaye 54.
54 xubnood ayuu ka koobnaa halleeda baarlamaankii sanadahaas 1960kii ilaa 69kii ay Soomaaliya lahayd.
Waa qiyaas ahaan lahaa.
Waaya, isku day wanaagsan. Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, islamarkaana ka jawaaba su-aashii hore ee qaybta hore barnaamijka, ayaan jeclahay midaan hadduu saxay in kale inaan u gudbiyo Jamiila Xasan Garuun oo barnaamijka ila daadihinaysa. Jamiila.
Waa tahay, waa uu dadaalay Cabdiweli ba. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaa sheegtaa inta xubnood oo uu ka koobnaa baarlamaankii dalka Soomaaliya muddadii u dhexeysay 1960kii ilaa 1969kii. Jawaabta saxda ee waxa ay tahay 123 xubnood ayuu ka koobnaa.
Sidaa daraaddeed Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland ama Holland ee qaaradda tan Yurub waxa uu qaatay hal dhibic oo qaybtii hore su-aashii hore uu ka jawaabay, waana ka xunnahay. Sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa, hal dhibic keliyaad qaadatay. Su-aashii labaad maada ka jawaabin, waxaanu u gudbaynaa, waana jecelnaa fursad inaynu siino daawadayaasha kale ee iyagu jecel barnaamijka inay ka qayb galaan. Cabdiweli, waa mahadsan tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa Cabdiqaadir
Cabdiqaadir.
Netherland.
Cabdiqaadir ayo?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Cismaan.
Ya.
Ku celi mar kale, Cabdiqaadir ayo?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Cismaan oo jooga wadanka Netherland.
Cusmaan, waa tahay, codkaada waa uu gogo-ayaa, adiga si wanaagsan mana maqashaa?
Igu socon walaal, igu socon, igu socon walaal.
Waa tahay, qodka waa uu ka go-ay Cabdulqaadir. Waxaan filayaa qof kale inuu soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, Cabdiqaadir Cismaan oo jooga wadanka Netherland, wayna ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay, iyadoo aan jecelna dhammaan daawadayaasha meel bay joogaan intaysan barnaamijkiisa soo gelin inay hubiyaan xagga maqal iyo muuqaal ahaan iyo weliba xagga codka oo ugu muhiimsan iyo xagga iftiin ahaan in qofku marka uu barnaamijka hubiyo. Ilaa iyo iminka haddaynan xusuusino dadweynaha barnaamijka ka qayb qaatay, kaalinta koowaad guud ahaan marka la isku daro ilaa iminka waxaa hogaaminaya Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany. Toddobaadkii ugu horreysay ayuu ka qayb galay barnaamijka, wuxuuna qaatay saddex dhibcood toddobaadkii koowaad.
Laakiin Maxamed, waan kaa dhexgalaya, ilaa iyo hadda Maxamuud Saciid gacan laguma hayo, waxaana ahayd ballantu inuu barnaamijka ka qayb qaato habeenada soo socda, islamarkaana uu barnaamijka taxano kaga ahaado.
Iyo intaa keliya ma ahane, Maxamuud Saciid saddex dhibcood ayuu la tegay. Waxaa kaloo jooga islamarkaana dadaalay Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogto wadanka Norway, waxayna qaadatay toddobaadkii labaad ee barnaamijkeena hal dhibic. Toddobaadkeenii saddexaad oo caawa ah ayay iyaduna mar labaad dhibic qaadatay. Marka laisku daro waxay haysataa laba dhibcood oo kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Qadadka oo fara badan iyo Jamiila.
Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada walaal iyo meesha aad joogto?
Magacay Amar Qabtaan, waxaan ka soo hadlaa Sweden.
Amran?
Haa.
Amran, Sweden aad joogtaa?
Haa.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha Amran. Waa diyaar waa u taha umalaynaya inaa barnaamijka ka qayb qaadato. Amran ayaa lagu dhahaa. Waa ka xumahay, Amran qadka ayaa ka go-ay.
Amran magaceedii labaad maynaan maqlin, laakiin waxay joogtay wadanka Sweden, islamarkaana waxaa ka go-ay qadka xagga internetkeeda aawadeed. Anaga ahaan studio run ahaantii waxaynu sameynay wax walbaynu awoodno in aynu Amran qadka kusii ilaalino, laakiin internetka ayaa ka go-ay. Taa macnaheedu waxay mar labaad haddaan xusuusino dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay kaga qayb galaan barnaamijka iyagoo huba xagga codka, iyagoo huba xagga iftiinka iyo weliba xagga internetka, si markaa barnaamijka maqal iyo muuqaal ahaan aad uga qayb qaadatid, maadaama uu ka duwan yahay barnaamijyada kale ee stuudiyaha ka baxa. Qadadka oo fara badan oo weliba laisku dilayo, sida la ii sheegay, aad ay u fara badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Garuun iyo qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Cabdiwahaab Sheekh oo joogo London.
Ku celi magacaada.
Cabdiwahaab Sheekh.
Cabdiwahaab Sheekh.
Haa.
Waa tahay.
Oo jooga
London.
UK.
London, UK. Cabdiwahaab, codkaaga kor u qaad adoo raalliya.
Haa, Cabdiwahaab oo joogo UK.
Cabdiwahaab ayo?
Cabdiwahaab Sheekh.
Sheekh.
Oo jooga London, UK.
Oo London jooga. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay in lagu weydiiyo su-aasha xigtahay barnaamijka.
Hay, diyaar u ahay.
Waa tahay. Cabdiwahaab, waxaad sheegtaa magaca degmada ay ku taal goobtii heshiiskii lagu aqoonsaday Daraawiishtii ay ku kala saxiixdeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Iyo wakiilkii dalka Talyaaniga ee Pestalozzi. Haddii aan kugu celiyo, waxaad sheegtaa magaca degmada ay ku taalo goobtii heshiiskii lagu aqoonsanayay Daraawiishta ay ku kala saxiixdeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wakiilkii dalka Talyaaniga ee Pestalozzi.
Su-aashaas ma garanayo walaal.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, Cabdiwahaab Sheikh oo jooga magaalada ta London, islamarkaana ka mid ah daawadayaashii nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, waanu kaga mahad celinaynaa isku dayga uu isku dayi lahaa su'aashaas, balse uu qirtay inuusan garanaynin. Haddii aan jawaabta su'aashaas u gudbo, waxaad sheegtaa magaca degmada ay ku taal goobtii ay heshiiska lagu aqoonsanayo Daraawiishta ay ku kala saxiixdeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba wakiilkii dalka Talyaaniga ee Pestalozzi. Jawaabta saxda waxay tahay goobta Ilig iyo degmada Ayl, degmada Ayl ku taalla ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay Maxamedow, ilaa iyo hadda waxaad moodaa dadku inay dadaalayaan, balse su'aalaha qaar ay hareer marayaan, inkastoo ay jiraan dad markaasi fara badan oo dadaala islamarkaana ka jawaabay su'aalaha caawa barnaamijka loogu talagalay. Qofka xiga barnaamijka, Maxamedow, haddii aad soo qabato.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid eed naga soo wacaysid.
Magacayga waxaa tagaa Ismaaciil Cali Kheyre, waxaan kaa soo wacayaa dalka Finland, waqooyiga magaalada Rovaniemi.
Ismaaciil Cali Khayre oo jooga wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub, waxaad ka mid tahay dadweynaha markaa u helay fursadda inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Ismaaciil, waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee wadanka Finland barnaamijka ka soo waca saddexdii toddobaad oo caawa markii saddexaad ee noo tahay ee fursadda u yeeshay. Aan rajaynayana reer Finland inaad dhibic u qaadi doontid, laakiin su'aashu waxay tahay, Ismaaciil, waxaad sheegtaa inteebay taariikhdu ahayd markii la aasaasay ururkii Midowga Africa?
Insha Allah.
Taariikhdu goorma maxay ahayd waqtigaas? Taariikhdu waxay ahayd ama sanadkii, maalintii iyo bishii adigu sheegaya taariikhda markii la aasaasay ururkii Midowga Africa.
Iigu celi walaal, kuma maqleen.
Ismaaciil Cali Khayre oo jooga wadanka Finland, waxaad sheegtaa taariikhdu intee ayay ahayd markii la aas-aasay ururka Midowga Africa, adigoo sheegaya maalinta, bisha iyo sanadka.
Haddaan fahmo, waxaa tiri waxaa sheegtaa goortii la aasaasay
Ururka Midowga Africa.
Yani African Union waddanka Soomaaliya.
Waan ka xumahay, Ismaaciil Cali Khayre oo jooga wadanka Finland, waxaan u qaadanay inuu internetka ka fiirinayo. Run ahaantiina aynu ka xunnahay, ayna tahay sharciga barnaamijka qofka haddii laga shakiyo inuu jawaabta ka raadinayo internetka ama Google amase qaybaha kale websaytyada caalamka aad ka raadinaysa jawaabta, waynu ka xunnahay, ma ku siin karno dhibcaha. Sida aawadeed waa laga yaabaa inaynu qaldanay, laakiin marnaba ma aha inaad fiirisid computerka, waa inaad kamerada fiirisaa si marka aan u aragno wejigaaga. Waxay u ekeed in uu markaa fiirinayay beejash kala gedisan. Ismaaciilna waa naga raalli ahaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa qasab nagu ah inaynu ka gudubno, aynu uga faa'iidaynana daawadayaasha meel walbay joogaan su'aasha aynu ku weydiinay. Jamiila.
Waa tahay Maxamedow, waa uu dadaalay wiilkaasi, balse waxaad moodaa in markaasi ay fursaddu u saamixayso inuu ka jawaabo su'aashii la weydiiyey, asigoo aad moodo inuu yaro mashquulsanaa. Waxay su'aashii la weydiiyey taariikhdu intee bay ahayd markii la aasaasay ururka Midowga Africa? Waxay ahayd markii la aasaasay jawaabta saxda ah 25-tii May 1963-dii.
Waayahay, kaas waxaa Ismaaciil Cali Khayre oo aan uga faa'iideynay iyo dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan su'aashii aynu weydiinay, ayna tahay sharciga guud ee barnaamijka in laga gudbo. Si kastaba ahaatee, qadadka oo fara badan iyo weliba daawadayaasha meel walbay joogaan oon jecelnaha barnaamijka inay nagala qayb galaan, waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga iyo Jamiila Xasan Garoon.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, hawlaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Cali Cumar Siyaad oo
Walaal, codkaada waa u gogo-ayaa, si wanaagsan mikrofoonka markaasi isaga hagaaji. Waxaad noo sheegtaa magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso.
Cali Cumar Siyaad.
Cali?
Cumar Siyaad.
Cali Cumar.
Cali Cumar ayo waa ka xumahay, waa uu ka go'ay qadku. Waxaad moodaa dadka inuu qadadka ka go'ayaan marka hore. Qofka waxaan dadka ka codsanaynaa in markii qadka ay soo galaan aysan nuxnuxin markaasi muuska computerka si uusan uga go'in qadku, isla markaana waa inay diyaar u ahaadaan inay barnaamijka ka qayb qaataan. Qofka xigaan u siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, magacaada iyo meeshaad joogto?
Ashraf Cabdi Ibraahim, wadanka Finland, magaalada Kouvola.
Ashraf.
Ashraf Cabdi Ibrahim, Finland.
Ha.
Waa tahay, Finland baad joogtaa?
Ha.
Waa tahay, waxaan filaya caawa inaad diyaar u tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato.
Aad u weyn.
Waa tahay, Maxamed Saciid Saxaafa oo ila fadhiya ayaa su'aasha xigta ku weydiinaya.
Waayahay, Ashraf Cabdi Ibraahim oo jooga wadanka Finland, islamarkaana qofkii labaad ee wadanka Finland naga soo waca ee barnaamijka nagala qayb qaata. Aynu jecelnahay dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Ashraf, intaanan u gudbin, inaynu xasuusinayno su-aasha haddaynu ku weydiino, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa kamerada inaad indhahaaga ku fiirisid si aynu kuu aragno. Haddii aynu ka shakino inaad kombyuutarka su-aashii aynu ku weydiino aad ka raadinayso jawaabteedii, taa macnaheedu waxa weeyaan qadka xiga ayaan u gudbaynaa. Si kastaba haatee, Ashraf Cabdi Ibraahim ayaa iminka qadka noogu jira oo naga soo wacay magaala ee wadanka Finland iraada ee qaaradda tan Yurub. Ashraf, waxaad sheegtaa jidkii uu mari jiray tareenkii isku xiri jiray magaalooyinka Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya iyo magaalada Jowhar, intee kilomitir ayuu ahaa dhererkiisii? Haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa jidkii uu mari jiray tareenkii isku xiri jiray magaalooyinka Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya iyo Jowhar, intee kilomitir buu dhererkiisu ahaa jidkaas?
Wallaahi run ahaantii su-aashaas waxaan u malaynaya inaan ahayn, maadaama aan aaminsanahay aniga xilli dagaalaan kusoo aaday markaan dhashay in wadanka uu waxba tareena mari jirin.
Waa naga qoslisay runaantii.
Ashraf Cabdi Ibraahim, run ahaantii waxaad ka mid tahay annaga iyo intii maaragtay dagaaladii waqtigeedii Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa laga naxo in dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed aysan helin waqtiga ay ku kala baran lahaayeen dalkooda hooye, balse aan lagula yaabeynin keliga aysan ahayn. Ashraf Cabdi Ibraahim, sida kaloo daacadda u ahayd ayaan kaaga mahad celinaynaa, balse su-aasha aan ku weydiinay haddii aan kaaga faa'iideyno adiga iyo dhammaan inta kale daawanaysa, waxaan jeclahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Garoon.
Maxamed, runaantii waxaad moodaa Ashraf inuu runaantii uu runta sheegay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kusoo garaadsaday dagaaladii iyo burburkii dalka kadib. Sidaa darteed waxaanu u aasaasnay barnaamijkan. Ujeedadiisa waxay ahayd inay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan taariikhda dalkooda hooyo.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed waxaad anagoo uga faa'iideynaya Ashraf iyo dhalinyarada kale ee lamid ah, su-aashaas waxay ahayd su-aashii markaasi lagu weydiiyey: jidkii uu mari jiray tareenkii isku xiri jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, intee kilomitir ayuu dhererkiisu ahaa? Haddii su-aasha markaasi saxda ah waxa weeyaan, jawaabta saxda ah waxa weeyaan 114 kilomitir ayuu ahay dhererkaasi. Aad baa u mahadsan tahay.
Ashraf Cabdi Ibraahim oo joogay wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub, waan rajeynayaa inay lagu faa'iideeyey, annaga laftarkeena aan ka faa'iideysanay, ay tahana 114 kilomitir tareenka wadada uu mari jiray ee jidka isku xiri jiray magaalooyinka Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya iyo magaalada Jowhar. Si kastaba ahaatee, qadadkoo fara badan oon jecelnaha daawadayaasha meel walba inaan uga faa'iidaysano, waxaa xusid mudan Ashraf inuu ahaa qof ahaan marka la fiiriyo dadka nagala qayb qaatay muuqaalkiisu inuu aad u wanaagsanaa, taasna ay muujinayso inuu diyaar u ahaa inuu barnaamijka ka qayb qaato. Aan ka codsanayna dhammaan daawadayaasha meel walba joogaan inay sidoo kale sidaas ugu soo diyaar garoobaan. Waayahay, qadadkoo fara badan iyo Jamiila Xasan Garoon.
Waa tahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hele.
Halo.
Ha walaal, magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso?
Magaceeda waa Xuseen Abuu.
Xuseen.
Xuseen ayo?
Xuseen Abuu.
Abow.
Ah.
Waa tahay, xaggee naga soo wacaysaa?
Norway, Norway.
Norway. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay in lagu weydiiyo su-aasha barnaamijka.
Ya.
Su-aasha inaad diyaar u tahay malaynaya. Maxamed Saciid Saxaaf ula fadhiya su-aasha xigta ku weydiinaya.
Waayahay, Xuseen Abuy waxa uu joogaa wadanka Norway, wuxuuna ka mid yahay daawadayaasha markaa u suurta gashay barnaamijkan uu nagala qayb qaato, iyadoo weliba xusid mudan tahay toddobaadkii hore Norway iyo Holland inay aad ugu badnaayeen xagga tartanka oo qadadka u suurta galeen, nasiib wanaag. Balse haddaan u laabto Xuseen Abu oo jooga wadanka Norway, Xuseen, waxaad sheegtaa, sheeg magacyada labadii xisbi ee waqooyiga dalka Soomaaliya uu soo halgamay waqtigii uu Ingiriisku gumaysanayay, oo waqtigii Ingiriisku gumaysanayay ee waqooyiga dalka Soomaaliya, labadii xisbi ee u soo halgamay.
Waqooyiga Soomaaliya ma koonfurta?
Waqooyiga Soomaaliya, gumaystihii Ingiriiska markuu haysta baan ka hadlaya, ma aha dhinaca koonfurta, dhinaca waqooyiga Soomaaliya markii gumaystihii Ingiriisku uu haystay waxaa jiray ururo markaa usoo halgamay oo laba ah. Labadaa xisbi ee markaa ka dhisnaa waqooyiga ee usoo halgamay, sheeg magacyadooda. Xuseen Abu. Waayahay, Xuseen Abu qadka ayaa ka go'ay sidana loo soo sheegayo. Su-aasha aan weydiinay haddii aynu ka jawaabi lahaa oo aqoon lahaa iyo haddii kaleba, qadka ayaa ka go'ay, waana ka xunnahay. Bal markaana si daawadayaasha meel walbay joogaan loogu faa'iideeyo, waxaan jeclahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Garoon.
Waa tahay, Maxamed Xuseen Abuu waxaa la weydiiyey su-aasha ahayd: sheeg magacyada labadii xisbi ee waqooyiga Soomaaliya usoo halgamay waqtigii Ingiriiska oo gumaysan jiray. Jawaabta saxdana waxa ay noqonaysaa: waxaa usoo halgamay labada xisbi ee kale ah xisbiga USB, United Somali Party, iyo weliba xisbiga kale ee ah SNL, Waxaa markaas laga soo gaabiyey Somali National League. Labadaas xisbi ayay ahayd labada xisbi ee markaasi u soo halgamay xilligaasi gumaysiga.
Ay ka dhisnaa xagga waqooyiga. Waaya, daawadayaasha meel walbay joogaan waxaa u malaysaa inay run ahaantii sida xagga farsamada ay wada fadhiyaan maanta caawa iraahdo Cabdiqani iyo weliba soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid ay leeyihiin dadku aad u fara badan yihiin. Waxay sidoo kale ka codsanayaan dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan in qofku markuu hawada uu ku jiro dadka kale ay sugaan, maadaama qadadku ay aad u fara badan yihiin. Aan jecelnahana qof walba fursad in la siiyo su'aalaha ku soo aadana aanu jecelnaha haddii uu gartana inaan dhibco u qorno si abaalmarinada dhibcahaas badan haddii aashid ugu guulaysatid, haddii kalena aad aqoon weysid qadadka kale aan jecelnaha fursad inaan siino qadadka oo fara badan. Bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga iyo Jamiile Xasan Garuun.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaada iyo meesha naga soo wacayso?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen ayaa dhahaa. Sweden.
Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Yes.
Cabdiqaadir Xuseen,
Okay, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Xuseen.
Ah.
Sweden.
Intee joogtaa?
Sweden walaal.
Waa tahay. Waxaan filayaa caawa inaad diyaar u tahay in la weydiiyo su'aasha xigta barnaamijka.
Dabcan.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa magaca iyo gobolka ay ku taalo halka webiga Juba oo uga markaasi badweynta Hindiya kaga darmo. Waxa aad sheegtaa magaca iyo gobolka ay ku taalo halka webiga Juba uu badweynta Hindiya kaga darsoomo.
Adiga. Kismaayo.
Waa tahay. Maxamed Siciid Saxaaf oo ila fadhiya ayaa kuu sheegaya, si wanaagsan u dhageyso su'aashaas jawaabteeda haddii aad haleeshay iyo haddii kale.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen, dadaal wanaagsan. Su'aasha lagu weydiiyey waxaad sheegtaa magaca iyo gobolka halka ay ku taallo webiga Jubba badweynta Hindiya meesha uu kaga darmo. Tuulada Gobweyn ee gobolka Jubbada Hoose weeyaan. Magaalada Kismaayo waa magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, laakiin halka uu biyaha kaga daro webiga Jubba badweynta Hindiya waa tuulada Gobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin dadku ay isku qaldaan. Magaalada Kismaayo waa magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waad isku dayday, laakiin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen oo naga soo wacay wadankii Sweden, waana kaaga mahad celinaynaa iskudayga aad isku dayday jawaabta su'aashaas, laakiin wayna ka xunnahay qadadka oo fara badan maadan helinin jawaabta saxda ah.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin runaantii saxaabta faraha badan ee isku daday barnaamijka amaba u soo tafaxaytay inay caawa kaga qayb qaataan barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ee xilligan si toosa idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Aniga iyo Maxamed Saciid Saxaaf ayaa stuudiga ku sugan. Dhanka farsamada habeenimadan waxaa ku sugan Cabdiqani Maxamuud Ba iyo weliba soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud. Waa tahay, Maxamed Saciid Saxaaf ayaan jeclaan lahay khadka xiga ee barnaamijka inuu soo qabto. Maxamed.
Waayahay, qadadka oo fara badan oon jecelna daawadayaasha meel walbay joogaan inaanu siino fursaddii ay barnaamijka uga qayb qaadan lahaayeen. Bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa barnaamijka fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Fadlan magacaaga iyo weliba waddankaa joogta ama magaaladaa joogtid.
Anwar Macalin Carab, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Anwar Maxamed Carab miyaa tiri?
Macalin Carab.
Anwar Macalin Carab oo jooga waddanka Germany. Anwar, waxaa xusid mudan in waddanka Germany uu ka mid ahaa dadweynaha ka qayb qaata barnaamijkan habeenkii ugu horreeyay, Maxamuud Cismaan, Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt, islamarkaana waddanka Germany Soomaalida joogtay guud ahaan adigu ka mid tahay, oo u soo hooyay dhibcaha ugu fara badan ee ilaa iyo iminka barnaamijka oo ah 3 dhibcood. Marka laga yaabay waddadiisi inaad qaadid, laga yaabay inaadan qaadin. Waxaan jeclahay su'aasha xigta ee barnaamijka inaan ku weydiiyo Anwar oo jooga waddanka Germany. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Anwar, sheeg idaacaddii koowaad ee afka Soomaaliga ku hadasha islamarkaana hawada laga dhageystay. Waxa aad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha islamarkaana hawada laga dhageystay. Idaacadda magaceedii ayaad sheegaysaa, waxaad kaloo noo sheegaysaa sanadkii ay ahayd.
Taas waxaan rumaysanaa, waxaan qiyaasaa inay ahayd Raadiyo Muqdisho, idaacadda codka shacabka.
Ko sanadkana?
Sanadka ma garan karo, taasina ugu adagtaa moodaa.
Waayahay, Anwar Macalin Carab qadka noogu jiro. Waxaan jecelahay inta sidoo kale inaan u gudbiyo jawaabta haddii aad saxda iyo haddii kale biseen u ogaano su'aasha aan ku weydiinay iyo weliba Jamiila.
Waa tahay, Anwar waxaad moodaa inuu dadaalay, balse waxaad moodaa inuu hareer maray markaasi jawaabta saxda ah. Su'aashii la weydiiyey waxay ahayd: Anwar, sheeg idaacaddii koowaad ee Af Soomaali ku hadasha islamarkaana hawada laga dhageysto. Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa Raadiyo Hargeysa oo markii koowaad la dhageystay kun 1952-dii. Jawaabta saxda waxay weeyaan Raadiyo Hargeysa oo markii koowaad la dhageystay 1952-dii.
Kaasi wuxuu ahaa Anwar Macalin Carab oo joogay wadanka Germany. Wayna ka xunnahay wadadii uu qaaday Maxamuud Saciid oo iminka saddex dhibcood ku hoggaaminaya guud ahaan barnaamijkan ee jooga wadanka Germany inaadan qaadin, laakiin isku day wanaagsan. Sanadkii 1952-dii idaacaddii ugu horreysan ahayd Radio Hargeysa. Isku day wanaagsan. Waayahay, qadadka oo fara badan iyo Jamiila.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Waayahay.
Waa tahay, qadkaas waxaad moodaa weli inuu soo jiitamayo, Maxamedo.
Waayahay, waxaa sidoo kale hawadana looga sheegayaa inay jiraan daawadayaal iyagu markaa ku xiran oo isku dayay jawaabaha inay ku soo gudbiyaan barta Facebook aan ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa naga xasuusinaa Kulan iyo Wax Kororsi pagekeena Facebook kule inaan u furno oo keliya wixii aragti iyo su'aalo iyo dhiirigelin amase ku saabsan sidii barnaamijka lagu horumarin lahaa inaad noogu soo dirtaan oo keliya, balse jawaabaha aad ku soo qortiin boggeena Facebook ee Kulan iyo Wax Kororsi aynan dhibco ku helaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan jawaabaha noo soo diri kartaa, su'aalo waa nala wadaagi kartaa, fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa, laakiin xagga dhibcaha waxay keliya u ahaan doontaa qadadka hawada Skype-ka ee maqli muuqaal ahaaneed dadka kala qayb gala ama barnaamijka nagala qayb qaata. Qadka xiga.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam walaal.
Magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso?
Caaisha maxaa ka soo wacay Switzerland.
Caaisha.
Switzerland.
Switzerland, laakiin magaca?
Caaisha oo dhammaystiran?
Caaisha Abubakar Cali.
Abubakar.
Cali.
Waa tahay, waxaad moodaa codkaada inuu gogo-ayo, wax yar microfonka iska samee. Caaisha Abubakar Cali, waxaan filaya inaad si wanaagsan noo maqlayso. Sweden baa joogtaa mase Switzerland?
Switzerland.
Switzerland.
Switzerland, waa tahay. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay in lagu weydiiyo su-aasha xigta barnaamijka.
Okay.
Maxamed Siciid Saxaafo oo la fadhiya habeennimadan ayaa su-aasha xigta barnaamijka ku weydiinaya.
Waayahay, su-aaluhu waa nasiib, qof walba wixii ku soo aada. Caasha Abuukar Cali oo joogta wadanka Switzerland ee qaaradda tan Yurub. Caasha, waxaa kuu soo baxday, waxaad sheegtaa dad qaaradda Africa marka la fiiriyo waxaa jiray, haddii aan si fiican kuugu sharaxo, maadaama da'daad ay yar tahay, waxaa jirtay xisbiye kala gedisan ama ururo kala gedisan oo markaa xorriyad doon ahaa oo rabay inay xorriyad gaarsiiyaan wadamada ay ka soo jeedaan. Haddaba dalka Soomaaliya waxaad sheegtaa urur ahaan markay timaado ama dadka xorriyadda u dagaalamayay ee Soomaaliya ee diyaarad lagu weeraro magacooda.
Kusoo celi walaal.
Caasha, weliba si waxaan kuugu sharaxnay aad u fahamtid da ahaan annaga u aragna ina ay waqtigaas ay kugu adkaan karto. Mar labaad haddaan kuugu celiyo, taas waa Caasha Abukar Cali oo joogta wadanka Switzerland. Qaaradda Africa gumaysta fara badan bay soo martay. Waxaa ka mid ahaa dalka hooyo Soomaaliya. Dalka hooyo Soomaaliya gumaystihii soo maray ka soko waxaa jiray xagga jabhada amase la dhihi karo xorriyadoon u dagaalamay dalka hooyo Soomaaliya inay difaacaan. Haddaba waxaa sheegtaa urur ahaan amase haddaan kuusii jilciyo dadkii marka u dagaalama Soomaaliya ee ugu horreeyey ee diyaarad loo isticmaalo oo weliba uu gumaystihii Ingiriiska uu markaa u isticmaalo, magacooda fadlan noo sheeg.
Waa fahmi waayo walaal.
Caasha, weliba zaaid ayaan kuugu sii jilcinay annagoo qadarinayna da ahaantaada, laakiin waxaan jeclahay aan ka xumahana wixii taxaba inaan u gudbiyo haddii aad saxday, haddii kale Jamiila.
Waa tahay Maxamedow, Caaisha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd sheeg xisbigii gobonimo doonka ee Afrikaanka ahayd ee diyaarado lagu weeraro. Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa waxaa weeyaan xisbigii gobonimo doonka, ama sida ay markaasi meesha ugu qoran tahay jabhaddii oo markaasi madaxda ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Jabhaddana waxa uu Ingiriisku diyaarado ku weeraray sanadku markuu ahaa 1920-kii.
Waayahay, waxay ahaayeen dad markaa u dagaalamayay xorriyadda dalka Soomaaliya, islamarkaana la dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska. Markaana ay gumaystihii Ingiriiska u isticmaaleen diyaarado xagga hawada ah, ahna dadkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee markaa loo isticmaalo diyaarado cirka laga duqeynayo. Ee marka la fiiriyo xagga gumaystihii sanadkii markaa la weeraran waxay ahayd 1920-kii, waxaana hogaaminayay Darawiishta ayaa la yidhaha, waxaana hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waayahay, qadadka.
Waa tahay Maxamedow, qadadka xiga ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo meesha aad naga soo wacayso?
Magacayga Cabdulqaadir.
Ku celi mar kale.
Magacayga waa Naciima Cabdulqaadir oo Sweden.
Naciima, intee kasoo wacaysaa?
Sweden.
Cabdulaahi, Naciima Cabdulaahi miya?
Haa.
Cabdulaahi oo Sweden joogta.
Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay su-aasha xigta ee barnaamijka.
Maasha Allah.
Waa tahay. Waxa aad sheegtaa markii koowaad ee la tijaabiyey nuclearka, tijaabadaasisa maxay sababtay? Waxaad sheegtaa markii koowaad ee la tijaabiyey hubka waxgumaada ee nuclearka, tijaabadaasise maxay sababtay?
Dagaal.
Isku day, markii koowaad ee la tijaabiyey hubka waxgumaada ee nuclearka, tijaabadaasise maxay sababtay?
Waxaa dagaal inay sababtay.
Waxaan filayaaba inaadan fahmin markaasi su-aasha lagu weydiiyey. Run ahaantii aad baa u mahadsan tahay, waa aad dadaashay, balse Maxamed Saciid Asaxaaf oo ila fadhiya ayaa markaasi ka qabtiraya jawaabta saxda ah.
Waayahay, Naciima Cabdilaahi waxay joogtay wadanka Sweden. Islamarkaana intaan u gudbin jawaabta saxda, waxaan jeclaa dhammaan daawadayaasha meel bay joogaan markay qadka soo galaan codkooda inay faseex ka dhigaan ama ay codka furaan. Waan dareemi karnaa inay tahay waqti dhow oo la wada afuray, qof walbana codkiisa uu yara nasanayo, laakiin codka kor u qaada si marka aynu u wada maqalno. Su-aasha lagu weydiiyey Naciima Cabdilaahi la weydiiyey waxay ahayd: waxaa sheegtaa markii koowaad ee la tijaabiyey hubka waxgumaada ee nuclearka, sababta loo isticmaalay amase wadada ee wadanka loo isticmaalay. Jawaabta saxda waxay tahay waxaa lagu dhuftay magaalooyin ku yaala wadanka Jaban, magaalooyinkaasoo la kala yiraahdo Hiroshima iyo Nagasaki oo wadanka Jaban ee qaaradda Asia ku yaala. Hubkaana waxaa ganay ama tuuray wadanka Maraykanka, iyadoo weliba soo afjartay dagaalkii labaad ee adduunka, ayna tahay waxyaabaha maanta lagu oran karo waa Maraykanka the super power countries ama wadamada adduunka ugu awooda badan. Ilaah baase awood leh. Nacim, waa ka xunna qadkayga.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Naciima, waa dadaashay, balse run ahaantii waxaad moodaa inaadan.
Hakuri.
Halo, salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaada iyo meesha aad joogto?
Walaa mani arkebe.
Si wanaagsana lagu arkaa. Kusoo dhow barnaamijka, magacaada iyo meesha aad joogto, si toosa hawada ugu jirtaa. Wax yar kaamirada dib uga deg, magacaada iyo meesha aad joogto.
Waxaa joogaa magaca Australia. My name is Fahmo.
Fahmo.
Fahmo oo
Waa tahay, Australia joogtaa.
Yes.
Aad baa umahadsantahay. Caawa waxaan filaya inaad diyaar u tahay. Fahmo ayaa lagu yiraa. Fahmo, maxaa lagugu daraa? Hello.
Hello.
Ha, Fahmo, maxaa lagugu daraa?
Fahmo Mohammed.
Fahmo Maxamed.
Yes, that's
Aad baa umahadsan tahay Fahmo. Su-aasha xigta ee barnaamijka Maxamed Saciid Saxaaf oo la fadhiya ayaa ku weydiin doona.
Okay.
Waayahay, Fahma Maxamed oo joogta wadanka Australia, nasiibkeeda ayaa su-aashan uu ugu soo baxay. Waxay tahayba waynu weydiinaynaa, maynu bedeli karno qof walba nasiibkiisa, laakiin waxaad sheegtaa Fahma, waxaad sheegtaa degmada ugu kulul, waa kulaalka, the weather ayaan ka hadlaynaa ama climateka in Somalia.
Okay.
Aan fahmi karno Soomaaliga in maybe Ingiriis xataa su-aasha lagugu sii fududeeyo. Fahma Maxamed, waxaa sheegtaa degmada ugu kulul cimilo ahaan koonfurta Soomaaliya. So we're now talking about the weather ama climateka ama cimilada in terms of heatka, kulaalka ee ugu kulul koonfurta Soomaaliya.
Somalia.
Yeah.
Sug waxyar.
Okay, haddaan kugu celiyo, Fahme Maxamed oo joogta waddanka Australia, su-aasha ee kusoo aadan ay tahay run ahaantii mid aanu dareemi karno, laakiin nasiibka ma la bedeli karo. Qof walba wixii kusoo aada ayaa qasab noogu ah sharciga guud barnaamijka inaan loo kala bedelin oo su-aasha sida taa qofka loo weydiiyo. Fahme Maxamed oo joogta waddanka Australia, waanu kuusii fududeynaynaa su-aasha. Waxaad sheegtaa, Soomaalina waanu kugu sheegi doonaa, iyadoo Ingiriisna waanu kuu sheegi doonaa, Fahma, si aad u fahamtid. Haddii aad aqoon weysa dhima laha, laakiin waxaad sheegtaa, haddaan Soomaaliga ku hormaro, degmada ugu kulul cimilo ahaan koonfurta Soomaaliya. In English waxaad sheegtaa amase tell us in Somalia the area in terms of the district in Somalia, in particular South Somalia, oo ugu kulul. We're talking about weather, climate as a heat. Heatkaanu ka hadlaynaa, kulaalka. So waxaad noo sheeg.
Oh. Waqooyiga ma only koonfurta waaya.
We're talking about South Somalia, koonfurta Soomaaliya.
Oh.
Waaya, Fahma Maxamed, waxaa kugu dhacay waqtigii, wayna ka xunnahay. Fahma Maxamed, waxaanu isku daynay inaynu si kasta aynu kuu caawin karno aynu kugu caawino, annagoo weliba su-aasha kaaga dhignay luqadda Soomaaliga iyo tan Ingiriiska, aynu fahmi karnay luqadda Soomaaliga in aynu kugu sii caawino luqadda Ingiriiska. Su-aashaas jawaabteeda oo saxa haddii aan dib ugu laabto ayaa waxay tahay: Fahmo waxaynu weydiinay, waxaad sheegtaa degmada ugu kulul cimilo ahaan koonfurta Soomaaliya. Jawaabta saxda waa degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cimilo ahaan degmada ugu kulul koonfurta Soomaaliya waa Luuq oo hoos timaada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sida aawadeed Fahmo wayna ku xunna oo isku dayday. Mana bedeli karno su-aasha sharciga guud ee barnaamijka anagoo fiirinayna. Sida aawadeed Fahma waxaynu leenahay reer Australia, toddobaadkii horena waa nagala qayb qaadateen, toddobaadkanna waa nagala qayb qaadateen. Isku day wanaagsan, kasoo qayb gala. Laga yaabay maalin maalmaha kamid a ama habeen habeenada kamid a inaa heshiin dhibcihiina. Waayahay Jamiila.
Waa tahay Maxamed, waxaad moodaa caawa dadku inay runaantii aad u dadaalayaan. Asxaab fara badan oo su-aalo ka jawaaba ayaa jirta, sida Deeqo oo qofka labaad ee kaalinta labaad ku jira oo su-aashii labaad isbuucii labaad ka jawaabaysa. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaada? Caawa waxaad moodaa gabdhuhu inay aad u dadaalayaan. Magacaada?
Firdowso waaye oo nigala qayb gashay wiigi hore.
Fardowsa, waa dadaashay.
Australia.
Australia joogtaa?
Haa.
Caawa reer Australia waa dadaalayaan ya.
Haa.
Waa tahay, Fardowsa ayaa lagu yiraa?
Firdowso Abuukar aa
Fardowsa Abuukar.
Haa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa caawa inaad diyaar tahay su-aashaada. Waa tahay Fardowsa, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu cilmiga badnaa asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraanta ama culumta fiqiga. Haddii aan kugu celiyo.
Nebi Muuse Calayhi salaam.
Haddii aan kugu celiyey, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu cilmiga badnaa asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraanta ama culumta fiqiga.
Culumta fiqiga.
Culumta fiqiga, ha.
Nebi Muuse calayhi salaam waa.
Waa tahay, Maxamed Saciide Saxaafa oo ila fadhiya ayaa.
Ama Nebi Maxamed miyaa ma?
Waa tahay, waa dadaashay, waa dadaashay, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Saciide Saxaafa oo ila fadhiya ayaa ka haqabtiray.
Calayhi salaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha la weydiiyey Fardowsa Abuukar oo joogto wadanka Australia, islamarkaana toddobaadkii hore barnaamijka nagala qayb gashay, ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa, nebi lama weydiinin ama ambiyadii lama weydiinin, laakiin su-aasha waxay ahayd sheeg saxaabigii. Sidaas ayay ku bilaabanaysay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu cilmiga badnaa asxaabta rasuulka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, marka laga hadlo xalaasha iyo xaaraanta ama culumta fiqiga. Jawaabta saxda maysan haleelin Fardowsa Abuukar oo joogto wadanka Australia. Jawaabta saxda ay su-aashaas waxay tahay waa saxaabigii Mucaad binu Jabal. Sidaasna waxaa caddeeyey nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaa daraaddeed Fardowsa Abuukar oo joogta wadanka Australia, toddobaadkii horena nagala soo qayb gashay, waana kaga mahad celinaynaa, toddobaadkana nagala qayb gashay. Isku day wanaagsan, reer Australia way dadaalayaan, iyadoo weliba qaaradda Yurub ay qadka kala baxdeen caawa. Waxaan ka xumahay inaadan ka jawaabin su-aasha oo aan jecelahay inaan u laabto qadadka iyo weliba qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo meesha naga soo wacayso?
Aboon Yuusuf Maxamed oo kaasoo wacaysa dalka Sweden.
Haboon Yuusuf Maxamed.
Haboon, Haboon, caawa reer Sweden hadaatiin waa dadaalaysiin.
Haa, dadaalayna, isku dayana inaan kasoo cawda.
Waa Insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, Maxamed Saciid Saxaafo ila fadhiya ayaa su-aasha xigta ku diyaariyay.
Waayahay, Haboon Yuusuf Maxamed oo joogta wadankan Sweden, reer qaaradda Yurub caawa soo laabteen. Labadii ugu dambeysay qof nagala qayb qaadatay ayaa waxa aan reer Australia. Reer Yurub waxay leeyihin kama maqnin meesha. Haboon Yuusuf Maxamed oo joogta Sweden, waxaan jecelahay inaan weydiiyo, waxaad sheegtaa nabigii calayhi salaam isagoo saqiir ah hadlay. Waxaad sheegtaa nabigii isagoo saqiir ah calayhi salaam hadlay. Isagoo saqiir ayuu hadlay nabigaas calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Nabi Ciise.
Calayhi salaatu wasalaam. Haboon Yuusuf Maxamed oo joogto waddanka Sweden, haddii ay saxday iyo haddii kaleba, waxaan jecelahay inaan u gudbo Jamiila Xasan Garuun oo jawaabta saxdaa siinaysa Haboon.
Haboon waxaa weeye qofkii reer Sweden ahay caawa sidaan filaya ee saxa jawaabtaasi. Aad baa umahadsan tahay, waa aad saxday. Su-aasha xigta ee barnaamijka ayaad nasiib yeelanaysaa in lagu sii weydiiyo.
Haboon waa kuugu hambalyaynaynaa. Reer Sweden waan filayaa Soomaalida degan inay leeyihiin Haboon dhibicdeena waa inoo soo celisay. Ilaa iyo hadda reer Germany ayaana hogaaminaya, reer Norway ayaa laba dhibcood leh. Reer Sweden waxaa moodaa ayaguna inay leeyihiin tartanka kama maqnin. Si kastaba ahaatee su-aalaha ayaanu jecelnahay. Haboon Yuusuf Maxamed oo Sweden joogta waxa u nasiib u yeelatay su-aasheenii labaad inaanu weydiino, maadaama ay ka jawaabtay su-aasheenii koowaad. Waaya Haboon, waxaad sheegtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gobol ahaan gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya.
Codkaada ma maqal walaal, mar kale ku celi.
Waxay hoos imaadaa gobolka Banaadir.
Habboon Yuusuf Maxamed oo Sweden joogta, haddii ay saxday su-aasha aynu weydiinay, haddii kale waxaan jeclahay inaan u gudbiyo Jamiila Xasan Garoon.
Haboon waxa weeyaan ayada iyo Deeqo ayaa fara kale isku haya, waana qofkii labaad ee laba dhibcood keena. Deeqo iyo ayada waxa ay joogaan barbardhac. Aad bay umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho gobol ahaan gobolka ay hoos timaado waa gobolka Banaadir, waana aad saxday su-aashii markaasi lagu weydiiyey jawaabteeda. Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaad nasiib u yeelanaysaa in lagu weydiiyo.
Waayahay, Habboon Yuusuf Maxamed waxay ka mid tahay tartamayaasha laga yaabo inay ku guuleystaan abaalmarinada barnaamijka haddii Eebbe idmo, iyadoo wadanka Norway ay leeyihiin labadana dhibcood waan haysanaa, tartanka kama maqlin. Reer Sweden labadooda dhibcood way haystaan, laakiin wadanka Germany, Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany ayaa kaalinta koowaad ilaa iyo iminka saddex dhibcood ku wata. Laga yaabay inuu ku guuleysto, laga yaabay inuusan ku guuleysan. Su-aashii saddexaad ee Habboon Yuusuf Maxamed oo joogta wadanka Sweden ayaan jecelahay inaan u gudbo. Waxaad sheegtaa goortii uu bilowday kacdoonkii isbedel doonka ahaa ee wadanka Masar, weliba kacdoonadii dhowaanahan aan ka hadlaynaa. Waxaad sheegtaa kacdoonkii isbedel doonka ahaa ee wadanka Masar goortii uu bilowday ee dhowaanahan, weliba sanadihii dambe. Kacdoonno fara badan baa wadanka Masar jira.
Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxaa waaye aan umalaynaa 2011-ka.
Waa tahay.
Codkaaga.
2000 iyo
11-ka.
Bishii iyo maalintii ma sheegi kartaa?
Ma xasuusto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, Haboon waxa ay saxday su-aasheenii saddexaad ee barnaamijka, waxa ayna tiri kacdoonkaas wuxuu bilowday sanadkii 2011-kii. Waa runteed. Haddaynu ugu sii darno daawadayaasha meel walbay joogaan, waxay ahayd 25-kii bishii January ee sanadkii 2011-ka. Sidaa aawadeed Haboon waxay leedahay saddex dhibcood. Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany kaalinta waa lagula jiraa, keligiis hogaami maayo barnaamijka. Haboon oo joogta wadanka Sweden ayaa waxay leedahay, reer Sweden haddaynu nahay kaalinta kama maqnin, waynu ku jirnaa. Kaalinta labaad reer Norway waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan oo ay kaalimaha koowaad galaan, laakiin ilaa iyo iminka waa laga horeeyaa. Si kastaba ahaatee, Haboon waxay tahay qofkii ugu horreeyey ee si isku xiga su-aashii afraad aynu weydiinan ee barnaamijkan. Hore umaysa dhicin, laakiin Haboon waa markii afraad aynu weydiinan. Waxaan jeclaha bal markaan inaan u gudbiyo Jamiila Xasan Garoon.
Haboon, waxaan filaya inaad faraxsan tahay maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyay caawa ilaa ka jawaaba saddex su-aalood oo isku xiga, islamarkaana u dhacdhacaya su-aashii afraad. Halo Haboon. Aad baa ugu xumahay Haboon, waxaad muddaa farxad darteed inayba qadka ka baxdayba. Haboon, mana maqlaysaa? Maxamedow, Haboon waxaad moodaa inay sii wadi lahayd jawaabahaasi islamarkaa, laakiin waxaad moodaa inay qadka ay ka baxday. Run ahaantii waxaan leeyahay Haboon ay soo noqo adoo nabada. Waxaad xaq u lahayd in lagu weydiiyo su-aashii afraad ee barnaamijka, sidaa darteed ayaa laga yaabaa afar dhibcood iyo ka badan inaad ku hogaamin lahayd, balse nasiibkaada awgeed qadka waa aad ka baxday. Waxaana nasiib u yeelanaya qofka xiga in la weydiiyo ee barnaamijka islamarkaana lasoo qabto. Saddex dhibic ayaad leedahay adiga iyo Germany oo Maxamed Sacuud uu jooga ayaa markaasi ku tartamaya dhibcaha kaalmaha markaasi koobaad ilaa iyo hadda.
Maxamuud.
Kaalmaha labaad waxaa kaalinta labaadna waxaa ku jirta Deeqo oo ayadu markaasi leh laba dhibcood. Waa tahay Maxamedow, qadka xiga ayaan markana soo qabanayna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii meeshaad joogto?
Waan ka xumahay hadday uu nagala qayb qaatay daawadahaas. Taa macnaheedu waxay tahay
Waxaa moodaa inuu qadku ka go'ay haddaad run ahaantii qofkaas, balse markii labaad uu soo noqdan islamarkaana sidoo kale qadku uu ka xun yahay. Waxaan ku leenahay qadkaada soo hagaaji, islamarkaana mar aad qad wanaagsan haysato barnaamijka nagala qayb qaado. Waa tahay Maxamed, qadka xiga ayaan jeclay inaad soo qabato.
Waayahay, qadadkoo fara badan islamarkaana kaalimaha koowaad ay iminka isku wada haystaan reer Sweden iyo reer Germany. Labadii toddobaad ugu dambeysay reer Germany ayaa kaalinta koowaad haystay, reer Sweden ayaa caawa ayaguna waxay leeyihiin kama liidano. Reer Norway kaalinta labaad ayay ayaguna ciriirsanayaan. Haboon Yuusuf Maxamed oo joogto wadanka Sweden wana ka xunaa, qadka ayaa ka go'ay. Weli waxaad leedahay fursad aad barnaamijka nagala qayb qaadato haddii Eebbe idmo iyo weliba toddobaadyada soo socda, ka hor intaynan soo gabagabayn qaybta ugu horeysa ee bilaha ah ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Qadadkoo fara badan sida naloo sheegayo, waxaan jeclahay qadka xiga ee barnaamijka caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadlan magacaaga iyo weliba waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Axmed oo jooga waddanka Norway.
Magacaagoo saddexan, Ibrahim, adoo raalliya.
Magacaygu waa Axmed Khaliif oo jooga Norway.
Run ahaantii codkaaga ayaa aad u liita. Mar saddexaad adigoo raalliya, waxaanu jecelnahay codkaaga adigoo fasiix oo haddaad ka dhigi kartid magacaagoo saddexan iyo weliba waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Axmed Khaliif.
Axmed Khaliif.
Oo jooga oo waddanka Norway.
Axmed Khaliif, okay.
Axmed Khaliif, waxaad wadaa codkaadu inaan anagu si wanaagsan u maqal, balse adigu haddaadna maqasho aad bay wanaagsan tahay. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxaa ku weydiin doona Maxamed Saciid Saxaaf.
Waayahay, Axmed Khaliif oo jooga wadanka Norway, islamarkaana laga yaabay inuu kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galo, laakiin aynu jecelnahay inaan u gudbo xagga su-aalaha. Axmed Khaliif, waxaad sheegtaa da'da ambiyada ama nebiyada lagu soo dejin jiray waxyiga, da'dooda. Waana maqashaa Axmed? Axmed waa ka xumahay, qadka ayuu ka baxay.
Aad baa waxma qaybihii ugu dambeeya, Maxamed, barnaamijka ayaanu joognaa. Waxaad moodaa caawa dad fara badan inay dadaaleen oo markaasi su-aala laga jawaabay. Dadka su-aalaha caawa ka jawaabay islamarkaana saddex dhibcood ku hogaaminaya waxaa ka mid ah Haboon Yuusuf Maxamed oo Sweden joogta, islamarkaana saddex dhibcood oo isku xigta ku dhufatay. Waa tahay, qofkii ugu dambeeyay qadka ku jira ayaanu siinayna.
Waxaa dhegta naloo sheegay, Jamiiloy, Haboon Yuusuf Maxamed oo reer Sweden oo uu qadku markii hore ka go'ay inay dib ugu soo laabatay. Aanan ku faraxsannahay. Haboon waxay ka mid tahay dadka kaalimaha kuwaad ku jira. Qadka ayaa ka go'ay xagga internetka aawadeed. Su-aalaheedii ayaanu jecelnahay dib inaan uga soo wadno, uga sii wadno aa idhaahdee. Haboon Yuusuf Maxamed, waadna maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Mar labaad hambalyo, saddex dhibcood ayaa lahayd. Qadka ayaa kaa go'ay, wayna ka xunnahay, laakiin nasiib wanaag dib ayaa usoo laabatay. Su-aalaheeni ayaanu jecelnahay inaan usii gudubno, anigoo jecel weliba inaan kuu gudbiyo Jamiila Xasan Garorin. Jamiila.
Haboone, qadka ayaa kaa go-aan filayaa, balse xaq waxaad u lahayd in lagu sii weydiiyo su-aalaha. Waxaan filayaa su-aasha afaraad inaad diyaar u tahay in lagu weydiiyo.
Haa, hadduu Ilaah ii suurtageliyo.
Waxaad sheegtaa goortii uu bilowday kacdoonkii. Waa tahay, su-aashaasi waxaad moodaa in goor dhow markaasi daawado la weydiiyey, balse su-aasha xigta ayaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa goortii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka.
Kusoo celi, abaayo.
Waxaad sheegtaa goortii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii waxaad sheegaysaa sanadkii.
Haddii aan Jawaabteeda waxaan ku qeynayaa 995.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waa aad dadaashay, balse waxaad moodaa in aad hareer martay jawaabta saxda ah. Maxamed Saciid Asxaaf oo ila fadhiya ayaan ka codsanayaa su-aasha saxda ah, sanadka, bishii iyo weliba maalintii.
Waayahay, Haboon su-aasheeda waxaa nooga horreysay dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan Axmed Khaliif oo jooga wadanka Norway, islamarkaana uu qadka ka go'ay. Axmed Khaliif su-aashii aanu weydiinay waxay ahayd, haddaan uga faa'iideyno dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan, su-aashii aanu weydiinay Axmed Khaliif uuna maqli waayey xagga internetka aawadeed, waxaanu weydiinay: waxaad sheegtaa da'da ambiyada ama nebiyada calayhi salaam lagu soo dejin jiray xagga waxyiga ee waqtiga sanad ahaan. Nasiib xumo, Axmed Khaliif oo jooga wadanka Norway ma aysan u suurtagelin xagga internetka, laakiin da'da ambiyada ama nebiyada lagu soo dejin jiray ayaa waxayd 40 sano. Si kastaba haatee, Haboon Yuusuf Maxamed oo joogta wadanka Sweden, islamarkaana saddex dhibcood ilaa iminka ku hogaaminaysa, nasiib xumo markii hore qadka uu ka go'ay, nasiib wanaag markii labaad ee noo soo laabatay. Sidaa aawadeed waxaynu weydiinay su-aashii kale ee barnaamijka ay fursadda ugu yeelatay. Su-aashii la weydiiyey waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa goorta uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Nasiib xumo maysan helin jawaabta saxda ee su-aashaas. Sidaa aawadeed haddaynu uga faa'iideyno dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday 28-kii bishii Julaay sanadkii 1914-kii. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday 28-kii bishii Julaay ee sanadkii 1914-kii. Taa macnaheedu waxay tahay, Habboon, dadaal wacan, saddexdaadii dhibcood waa haysataa. Kaalimaha koowaad ayaa waxaad kula tartamaysaa Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt waddanka Germany, laakiin nasiib xumo lambarkii afraad ama dhibcihii dhihilen waa kaga hormari kartay, ma aadan helin, wayna ka xunnahay. Waaya.
Waa tahay Maxamed, oo guud ahaan caawa dadka barnaamijka nagala qayb qaatay waxaa markaasi kamid a islamarkaana dhibcaha keenay asxaab fara badan ayaa dadaashay. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay guud ahaan dadka kale ah magacyadooda haddii aan markaasi inoo dul marto waxa ay kala yihiin, Maxamedow.
Waayahay, dad fara badan ayaa barnaamijka caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaataan, iyadoo aan jeclahay magacyadooda in la xuso maadaama ay muhiim tahay, waqti fara badan ay soo geliyeen. Guud ahaan magacyadaynu sheegaynaa, marka labaadna waxaanu sheegaynaa inta qof ee dhibcaha heshay. Marka koowaad haddaanu ku bilaawno, Deeqa Cabdi ayaa ugu horreysay, waxay joogtay waddanka Maraykanka. Muuse Cali Macalin wuxuu joogay waddanka Sweden. Deeqa Maxamuud Yuusuf waxay joogtay waddanka Norway. Farxiye Cabdicasiis waxay joogtay waddanka Jordan. Cabdiweli Cabdilaahi wuxuu joogay waddanka Netherland ama Holland. Cabdiqaadir Cismaan wuxuu joogay waddanka Netherland ama Holland. Amran Sweden ayaa iyaduna joogtay. Cabdiwahaab Sheekh wuxuu joogay magaalada London. Ismaaciil Cali Kheyre wuxuu joogay waddanka Finland. Idil Cumar waana ka xunaa, wuu ka go'ay. Ashraf Cabdi Ibrahim wuxuu joogay waddanka Finland. Xuseen Abu isaguna wuxuu joogay waddanka Norway. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen wuxuu joogay waddanka Sweden. Anwar Macalin Carab wuxuu joogay waddanka Germany. Caasha Abuukar Cali waxay joogtay waddanka Switzerland. Naciime Cabdilaahi waxay joogtay waddanka Sweden. Fahme Maxamed waxay joogtay waddanka Australia. Fardowse Abuukar waxay joogtay isla waddanka Australia. Haboon Yuusuf Maxamed waxay joogtay waddanka Sweden. Axmed Khaliif wuxuu joogay waddanka Norway.
Haddii xagga dhibcaha aynu dul marno, xagga dhibcaha barnaamijka guud ahaan waxaa hogaaminaya Maxamuud Saciid. Wuxuu joogaa magaalada Frankfurt, wadanka Germany. Wuxuu leeyahay saddex dhibcood. Caawa guud ahaan markaanu kasoo tagno, caawa khaasatan dadka dhibcaha helay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway waxay heshay hal dhibic, toddobaadkii horena hal dhibic ayay haysatay. Waxaa sidoo kale caawa dhibco helay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, wuxuu helay hal dhibic isaguna. Caawa sidoo kale waxaa wadanka Sweden saddex dhibcood u qaada markii ugu horreysay isku xigtana ka wada jawaaba marka laga reebo Maxamuud, Haboon Yuusuf Maxamed oo joogta wadanka Sweden. Guud ahaan barnaamijka marka la fiiriyo, marka waxaa hogaaminaya Maxamuud Saciid oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany. Waxaa ku xiga Haboon Yuusuf Maxamed oo joogta wadanka Sweden, waxay leedahay saddex dhibcood. Wadanka Norway kama maqna meesha, waxaa joogta Deeqa Maxamuud Yuusuf oo reer Norway ah oo laba dhibcood ayadana ku hogaaminaysa, iyo dad fara badan oo dhibic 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 leh. Dhibcaha ugu fara badan kaalimaha koowaad, kaalimaha labaad iyo kaalimaha saddexaad waxay heli doonaan abaalmarino aad u wanaagsan.
Waa tahay, sidaa darteed waxaa isku kaalin ku jira islamarkaana la doonaya inay kala haraan waxa weeyaan Deeqo iyo weliba Maxamuud Saciid oo min saddex dhibcood leh. Deeqo iyo Maxamuud, toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo ballantaynu waxay noqonaysaa adinka iyo qofkii markaasi afareysta oo hogaamiya barnaamijka, maadaama Deeqo iyo Maxamuud ay isku dhibco barnaamijka ku hogaaminayaan, waxa ay ku jiraan ay iskula jiraan kaalinta koowaad, waxaana kaalinta labaad gelaysa Deeqo oo laba dhibcood leh. Waa tahay, guud ahaan caawa waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi. Aniga iyo Maxamed Saciid Asaxaafi ee idinla socodsiinayna barnaamijka. Waxaa soo saaray Cabdixaafid Maxamuud. Dhanka farsamada habeennimadan waxaa ahayd farsamadii hagarnaaleed ee Cabdiqani Maxamuud ba. Dhanka su-aalaha barnaamijka waxaa gacan weyn naga siiyey Aamine Muuse Weheliye iyo weliba Maxamed Xirsi Aadan Teera. Dhammaanteen anagoo isku duuban waa bahdii barnaamijka waa Maxamedow.
Oo ay Jamiila ka mid tahay, Maxamed Saciid ka mid ah iyo dhammaan inta aynu sheegno magacyadooda sida wanaagsan barnaamijkan nagala qayb qaatay soo diyaarinta su-aalaha, Aamina Muswel iyo Teera sidee tiri, run ahaantii aad ugu mahad celinayno. Soo saaraha barnaamijka waqtigiisa habeen walba noo soo horay halkaana la jooga Cabdixafiid Maxamuud, xagga farsamada quruxda badneed Cabdiqaadir Abubaa. Laakiin xasuusintu waxay tahay Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Maxamed ama Maxamuud, qof walba siduu yaqaano. Xagga xasuusinta, toddobaadka soo socda haddii ay beedmo 11-ka fiidnimo ayaynu hawada soo geli doonaa. Toddobaadkan 10-ka ayaynu soo galan, laakiin toddobaadka soo socda haddii ay beedmo waxaynu hawada soo geli doonaa 11-ka habeennimo ee xagga Skype-ka ayaa noo balana.
Dhammaanteen anagoo isku duuban oo bahdii barnaamijka oo idin leh sidaa iyo habeen wanaagsan.
Nabadgelyo.